Ninkan youtuberka ah ee ka soo jeeda dalka Canada, weliba qeybta France, ayaa waxaa dagaalkii qarniga uu dhex maray wiil Soomaali ah oo tagsiile ah ku nool dalka Australia. 24-kii saacee lasoo dhaafay, Soomaalida weliba dhanka social mediaha ee se wallaahida ay ku kulmaan aan dhehe, waxay taargad u ahaa xoogana ay saarayeen in ninkaas meel la saaro. Ugu dambeyn ninkii muuqaalkii wuu saaray, hawadan wuu ka saaray. Se waxaa qosol badan Soomaalida kale caadigeeda, kuwa say wallaahida mee kuwa kale caadiga ah, in ayagu meel kale ay iska qabsadeen oo iska laalaadiyeen. Waxaasoo dhan maanta anaa idinka dabageyn doonay. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa "Wiil Soomaali weligaa ha ka shakinin, FIFA wiilasha Soomaaliyeed." Commentiga ugu soo qora, laytana barnaamijka noo saara, waa kiilmaamina. Waayahay, wiilkan Faysal baa la yihahdaa, dhooftiin le weynaaneystiisu laas Faysal Axmed baa la dhahaa. Waa wiil tagsiilaha ku nool dalka Australia. Waxay nasiib uu kulmiyey ama ay kulmeen ama nolosha isu keentay wiil youtuber ah oo kasoo jeeda dalka Canada, khaasatan magaalada Quebec, qaybta Faransiiska looga hadlo. Ninkan Australianka waa nin youtuber ah, weliba vlogger ah. 2 milyan ku dhawaad buu haystaa, 2 milyan above. Laakiinse aqoon la-aan, libaax nimaan aqoon baa lax ka rita. Aqoon la-aan baa ninkan hayso oo dadka Soomaaliyeed aqoon uma laha. Wuxuu isku dayey tagsigii airport ka soo qaaday ee keenay hoteelka inuu si free ah ku fuulo. Waa dhibaatada waxa waaye dhalinyarada youtuberska waxa waaye af Ingiriis ku hadla dhibkay leeyihiin waaye wax walba inay for free u isticmaalaan rabaan, haddii kale kaamirad bay shidanayaan. Waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalihii lagu jafay oo arki doonaa. Ninkan dhalinyartaa marka powerkiisii ama dhalashadiisii ama dhiiggiisii Soomaaliyeed ee ku jiray buu la soo baxay.
Here in Australia.
Muuqaalkan oo uu soo dhigay bartiisa TikToka wuu ka saaray kadib markii dhaleeceyn fara badan uu kala kulmay dadkii ka falcelinayay.
Believe me, hey, don't keep away, bro. I'm here to work. I'm in my duty. Respect that first.
Look, after the
Wuxuu ku doodayaa 7 daqiiqo uu isoo waday buu wuxuu iga rabaa 31 euro, lacag 32 macnaha dollar ku dhow. Ninkan waa diidan yahay marka.
Steal from me
How can I steal from you?
By making up a fare instead of running the meter.
Don't hurt me first, because I'm gonna have camera in here too, bro.
Yeah, like, go for it. Record me.
Okay, yeah.
Waxyaalaha marka la yaab kale waxaa ka mid ah Soomaalida social media ee see wallaahida awoodda se u leeyihiin. Ninkan dadkii ugu badnaa ee commentigiisa ku taargadayay ee runta u sheegayay waa dhalinyaro see wallaahiya Australia, Maraykanka, Ingiriiska, wadamadaas oo dhan ku kala nool baa commentiga si saxa ugu sheegayay inuu khaldan yahay, lacagtana ay tahay inuu bixiyo. Weliba uu ku khaldanaa inuu tagsiga banaanka uga soo baxo isagoo lacagta aan bixin.
I run my meter. I said $21.
Waxaa iga gadan ninka hoteelka markii lasoo galo, almost coloriska markuu arko nin cadaan iyo nin madow iseysto, automatic asagoo waxba hubsan buu dhanka ninka cadaanka kasoo safanayaa. Laakiin yarkan waa yar sharciyada wadanka u degsan iyo waxaa meesha ka socda fahansan. War aniga waxba ima sheegaysu leeyahay, qof kale igu qaldaysaa brother. Aniga adiga waxba ima sheegaysida, ninkan lacagan ku leeyahay ma bixiya ha oo maya.
Good. Follow the law and everything will be all right.
You don't have to tell me what I'm doing, mate.
I don't.
I following the road with a mirror on. This guy don't have money. You wanna pay the money? Yes or no? That's the question.
Soomaalida marka waxaa walwal ku hayay ama ay ka fekerayeen ereygii ahaa "Enjoy your final day", maalintaad ugu dambeysay ku raaxayso.
Give me a
Dadka qaar waxay u qaateen hanjabaad, dadka qaarna waxay u qaateen in shaqada laga ceyrinayo. Hanjabaadaas waxay u dhacaysaa maadaama ninkan la garanayo, muuqaalkanna uu aaminsanaa in dadka dhan ay daawan doonaan, kadibna shirkadii 13 Cabs culays la saari lahaa, kadibna ninkan shaqada laga finish gareyn lahaa. Wuxuu leeyahay macnaha shaqadaada maalintaada kugu dambeyso way ku raaxayso, waa lagaa ceyrin doonaa wey oo dadban. Laakiin yarka asagaaba kasoo jawaabay oo xataa dhalinyarta markay dhaheen final daygiisi miyay ahayd, isagaa usoo qoray maya, ilaa haddeer shaqadeedan ku jiraa. That means waxay ka dhigan tahay shirkadaas in sheekooyinkaas iyo waxyaalahaas meediyaha lasoo dhigayo aysan wax qiimeyn ugu fadhin, ay eegayaan sharciga wadanka u degsan iyo shaqadooda say u ilaashan lahaayeen.
Video actually, because for me, you're unpredictable, so that's why I have it recording.
Waxaa kaaga daran.
Don't bullshit, bro.
Ah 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 ah.
Don't bullshit. Yeah, don't pay for your taxi, you little thief.
It's not your mom, this fucking idiot ass.
Fucking
Way arki doonaan shirkadaadu leeyahay.
Yeah, go ahead, buddy. Your company's gonna see all about this one.
Shit. You think my company is really stupid?
Jawaabta say wallaahida qancisanay jawaabtaasi ahayd shirkadaada way arki doontaa wax walba oo haddeer meeshaan ka socdo. Yarkan wuxuu leeyahay aniga shirkadeeda maqaaxi baa umalaysaa, macnaha wixii la doon laga dhaadhicin kara, la iska soo geli doono, laga bici wax.
You think my company is really stupid?
Haddeer wuxuu gaarigiisa ayuu si khaldan u taaban doonaa. Waxa la yaab leh, wuxuu dhahayaa mar dhow kaamiradeeda ha taaban, isagoo ninkan gaarigiisa si gardarra ku taabtay.
Get that for you?
Fiiri.
Why you have to try?
Happy to assist, all right?
Why you touching my car, bro?
I'm not touching your car.
Why you fucking touch
What the Don't.
my car, bro?
Waxa taabanin qalabkaygu taagan yahay, asagoo haddeer nin gaarigii si gardarra usoo taabtay, usoo xiray. Arniyahow dadkaana dadkaana Soomaalida caadiga ahaa, yarkan oo ayuu talo dhaho ayaa muuqaalkii soo duubay, ka soo hadlay TikToka.
Is that right?
Marka asaga waxyaala waxaa meesha ku qoran buu suu sheegay, turjumayey, laakiin aniga xoogaha ereygii aan xoogaha la yaabka igu noqdaa wuxuu ahaa, wuxuu yidhi dad fara badan oo Australiana baa cara dadka Soomaaliyeed caro u muujiyo, arrinkaa ka xumaado, macnaha wiilka la safnaa. Soomaalida marka kanay ay dhabsiisteen, kanay ku dhegeen, wax dhintaa tahay, wiilka waa laga gardaran yahay, saas maa tahay, noocaas maa tahay. Ninkii yaa karbaash dabada loo qabtay. Wiilkii waa kana wuxuu taagan yahay, war Soomaaliya walaalaysay rabtaan, war caayaa digada iga dhigteen, war aniga wixii jira meesha ku qoranaan turjumaya. Yarkii oo yaabo.
Soomaaliya walaalayaalow, bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, muwaalintii recommend caada cay dabada igu qabateen hooyadaa babababa muwaalintii. Walaalayaal, luuqadda iska soo dhis, xagga iska soo dhis. Asxaabay, aniga qoraalka inta ku qoran ba af Soomaali u bedela. Dee haddaad luuqadda garanaysaan, qoraalkan akhriya. Ma garan? Illegal fees buu dabcan inuu iga qaado dhahay. Illegal fees waa maxay? Scam maxaa waaye? Idinkaa luuqadda aqoon kasta, aniga waxay leedahay luuqadda soo baro. What's wrong with you guys? What's matter with you guys?
Yarka kan Soomaalida caadiga ahaa ee wadanka joogtay xariifkana ayaga heleen bas, kanay u daateen, wax dhintaa tahay, Ingiriis ka soo dhistay, abaadira la timid miya, abartaa u sheegay. Farxiyo, waxaan ku jeclahay macnaha mar haddii dhexdooda iska xifaaltamaan, laakiinse mar haddii sheekada caddaan iyo wax ajnabi soo galo, kuwa dhimanaya kaama tegeyso. Good job, bro, legend. I like the Somali boy. Good job. We will found out that tuug, macnaha tuugaas waa soo heli doon. Macnaha waa iga gadnayd Farxiyo dagaalkaas intuu socday, say waxa waaye wax u karbaashaysay, kal ilaab ahayd. Waa yahay, wuxuu ku leeyahay ninkan problemka jira waxa waaye youtuberada caanka ah ama tiktokerada caanka ah waxay u malaynayaan wax walba inay free yihiin, waxba ma iibsanayaan. Haddii uu muran dhacana waxay bilaabayaan inay kaamirad kaa duubaan oo muuqaalkaas intii baahiyaan ay saas kugu abuse garayaan, macnaha oo hadhow adiga lagugu kaco qofkaas. Waa wixii ninkaas sababta u lahaa waaye maalintaada kugu dambaysa raaxayso. Wuxuu aaminsanaa muuqaalkan haddii ay dadka daawadaan in ninkan lagu kici doono, shirkadda laga ceerin doono. Ilaah baan ku dhaartay, haddii ninkaasi ay shirkadaasi ceeriso, Soomaalida waxay u gadi doontaa gaari uu asaga leeyahay, macnaha oo keli u leeyahay oo ku shaqaysto, taksigiisa uu ku isticmaalo. Waa xataa Soomaalida say wallaahida waa ka go'nayd in xataa ninkaas haddii lagu xadgudbo iyo ayagu abaalmariyaan, calashaan sidai ragnimada loo isku difaacay, sida kartida leh uu cadkiisa u dhacsaday, sida uusan jiljilaac u qaadan. Faysal, waxaan leenahay brother, meeshaas waa nagu matashay, dadnimada iyo ummadda Soomaaliyeed ku jiraad muujisay, jiljileec la'aan, sharciga adoo yaqaano, sharcigaaga aan ka tallaabin, haddana sharcigaaga inaad ku fara adeegtay. Even hadday laba nin kugu soo noqdeen oo ninka managerkaa xataa uu xaggiisa kasoo saftay, inaad tiri war aniga adig kii wax ii sheegi lahaa matidni oo isdeji, waa nagu matashay brotherkayga Faysal. Waxaan ku leenahay hambalyo. Dhalinyarta Soomaaliyeed ee sidaasoo kale waxa waaye tagaasida iyo meelaha ajnabiga ee madaxa isla galaan oo kale, sida wiilkaasoo kale, cadkiina idinkoo sharcigan aan ku xadgudbayn, cadkiina mar walba saasoo kale u goosta. Say wallaahi waxaan leeyahay muuqaalka ninka banaanka uga saarteen, saad u karbaashayseen banaanka uga saarteen, xataa cadaan fara badan oo in la safana arkayo dhahay war waa khaldan tahay, lacagta bixinayo. Marka say wallaahi idinkana good job, shaqo fiicanaa qabateen. Soomaalideena kalena, war ninkaan maskiinkaa ka fuqa, waxa waaye ninkaan waa Ingiriiska qofka ninkaan ka fuqa, ninkaana ku dhegan. Waaya kuma dheeraanaya maanta, intaasaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkaas. Dhowr dhalinyaraha ay soo direen oo TikTok aad laga meshin garaynayay oo laa wasiir wiilkaas dhalinyarta cimaamad kusoo tuur oo cimaamadihii ninkaas waa yahay. Barnaamij kalma intaa kulmi doono, sidaasi nabaadiino ilmo noola kulantay. Jaw jaw.